Makeupka sanadkan socda dhan laba mara lee mariye.
Yacni marsatid.
Maalaa yacni aan usoon gadaaba minig u gashaay. Marka maxay tahay ii sheeg. Qaaraa jiro waxaysan ahayn oo sameynaayo si ay waxaas inay yihiin loo maleynayo. Ani waxaas miihi makeup aa marsanin ama aqoon aa u lahayn inaa soo qaato ama boorsaday aa gashto ama culeyskiis aa wadwado, wax ay igu taraysa ma lahan. Koo, nafsadeedaa qayaamay. Labo, dadka aa qayaamay. Saddex, ilmaha dhali doona qiyaamadeeda raacayo. Maxaas maxay ii taray? Marka waxay ii taraysa ma lahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga oo ku xiran channelkeyga Fartuun Happy Family, kusoo dhawaada qalbi furan iyo Niyad saafi ah.
niyad saafi ah.
Halkaa naga daawanaysaan waa channelkeyga Fartuun Happy, walaashiina, miskiintiina, saaxiibadiina, gabadhiina.
Fartuun Happy Family. Anigana tukada salaam. Ka bax meesha, iga bax, ka bax, ka bax, ka bax. Asxaaba meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo ah walaalkiin maskiinka Alle Sanka Cabdisalaam.
Miskiin waxaa tiri wax makaa sheegi kariya iskaba.
Inay wax sheegteen taa ogtahay.
Miskiinkiina daa kastoo ku jiraa, laakiin miskiin Ilaahay anaga dhanaan.
Alxaasil, waxaa idin salaamayaa dhammaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cimri dheer iyo caafimaad aa idin rajeynayaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka barnaamij yar oo aad u kooban. Shalay Fartuun waxay ka hadashay
Sug, sug, sug. Asxaabe, dacdan iga ah.
Dacwo inta lagu gudbo horta barnaamijka sheeg, barnaamijka sheegna wuxuu ku saabsan yahay.
Barnaamijka waaba dacwo be.
Waa faahfaahinaya, kadib sheeg dacwadaada.
Barnaamijkaaba dacwo eebe. Seerabta.
Hay, dacwadaada waxaa sheeg marka.
Dadkaa diidan tahay inaa jafo.
Dacwadaada sheeg marka.
Dacwada waxaa tahay inay aniga amaamisii kartin.
Annaka unukule waaya miyaad?
Unug iniga waa is leenaane. Kaftankiina kaftankee waaye. Isgarbaashna marka garbaash xalaal ah caawo soconaa.
Horta videoga shalay aada duubtay reactiona fara badan aa laga soo bixiyey.
Haa, videogaasa waxaan rabnaa Videogaasa waxaan rabnaa inaan falanqeyno.
su-aalo badan waa kasoo baxeen.
Ha falanqeyno muxumee iyo gabdhaha qaar oo balaayo iska dhigaan inaan jafaa rabaa. Ana isoo jafeen, waa nin jafaa, inagana diyaar u noqda.
Idinka luuqa kasoo hadasheen, laakiin publica laidin soo dhigaa.
Maxaa kale?
Magaciina ma la sheegayo, laakiin commentiga haddana kusoo hadla.
So reer Xamar waxay tiri: wanaag diisamaysid wanaaga lagu gudaa, xumaana diifashid xumaana lagu falaa. Mafahmino? Saas waay hadda marka.
Marka su-aalo fara badan ka imaaday. Su-aalaha adiga waxaan kasoo qaadanay qayb yaraan kasoo qaadanay. Midda ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa lagu weydiiyey.
Ani qofka shaksiyadiis muu jawaabay.
Aniga iyagaa ka hadlaya.
Laakiin gabdheena Soomaaliyeed qaara u jawaabi rabaano.
Kasoo qaad qofka su-aasha ku weydiiyey aniga waay.
Ay, come on.
Waxaan ku dhahay boorsada aana tusaysid maxaa maba qaadatid? Boorsada maxay tahay? Anaga boorsa maxaa noo tusay?
Okay, boorso horta ma qaati, marna waa qaataa. Freedom ma aha, laanu Ilaah muxuu ii uumay inaa xornimadeeda aan ku shaqeeyo ama aan ku socdo ama waxay ahaato. Laakiin alxamdulilah, ani waa la qaataa, uma qaato. Markaa danku leeyahay ama lacag badan ku xafiisanayo waa qaataa. Markaa meel yar iska aadayo culeyskeed maba qaada, milyuuna iskaaga dhiibaa ama Cabdisalaam, lianu boorso ma jeclay, gacmo isku dees ah ku socdaa. Kow dheh walaashee.
Culays dhan ma jeclid.
Culeys dhan ma jecel iyo wax jiijiid moobeelkee bisan gacanta ku wataa ani. Ma jecel wax kale inaan qaado. Waana Dabeecadeeda yaa igula xoog.
Su-aasha labaad. Su-aasha labaad soo baxday. Boorsada horta makeup maba kugu jiraba, maxaa makeup u qaadan waysa?
Okay, makeupka sanadkan socda dhan laba mara lee mariye. Labada marne waxaa liigu mariyey munaasabad darteed, maa wax kale ma liigu marin, xafladna ma liigu marinin, wax kalena liigu marin. Maalinta lay mariyey waa maalin arooskeyga ahayd, maalin kalena waxay ahayd maalin oo iidana aroos ay ahayd. Bis.
Aroos kale laga casumay.
Laba aroos.
maalinna Arooskeeda caadigu ahaa.
Ha, bis weligee makeup kale ma marsanay. Maalaa yacni Maalaa yacni aan usoon gadaaba minig u gashaay.
Maxaa lipstick u marsatid?
Marka maxay tahay ii sheega.
May, waxay ku weydiiyaan taqaan lipstick iyo Inaa indha kuul kasoo bixisaa la rabay.
Mayo, teeda kale.
Lipstick inaa kasoo bixisid.
Indhakuul horta waa isticmaalaa.
Brush gabdhaha intay marstaan inaa kasoo bixisid.
Indhakuul waa isticmaalaa. Istikulne indhakuushane 4 laa sac boorsada ma igu jirto. Zaa'idaa waaga hor isticmaali jira, laakiin muddadaaniti aa caajisa indhakuul zaaid ma isticmaalo. Xataa fiidiyoyaasheeda aragta indhakuul la-aan aan soo fadhiistaa. Waxaa marsadaa bisle lipstickta oo sida fasaliinka oo kale aan tusaya navy bismaayo, wax kale marsadi. Okay, waxaa nii soo haray teeda kale. Sug, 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 waxaa rabaa inuu sheego gabdhaha qaaraa jiro waxaysan ahayn oo sameynaayo si ay waxaas inay yihiin loo maleynayo. Ani waxaas miihi makeup aa marsanin ama aqoon aa u lahayn inaa soo qaato ama boorsaday aa gashto ama culeyskiis aa wadwado, wax ay igu taraysa ma lahan. Koo, nafsadeedaa qayaamay. Labo, dadka aa qayaamay. Saddex, ilmaha dhali doona qiyaamadeeda raacayo. Maxaas maxay ii taray? Marka waxay ii taraysa ma lahan. Waxaa ma isticmaali, ma isticmaali.
Waxaan waa isticmaalaa, waa isticmaalaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Dee walaalayaal, xaa kala ortiin?
Midda kale, boorsada waxaa la waxyaabihii lagu ridi lahaa kuma aadan ridin, shilimaada kasoo bixi. Shilimaad ma anaga rabnaa?
Shilimaadka beesadee waa maxaa?
Shilimaad mid kamid Waa kana shilimaad ma anaga u baahannahay?
Beesadee waa mininka itaal, maxaa is Beesada buu kumiyaan badnaata ama dollar ahaato, dollar inaan isoo raadiyo, niisoo deensado, meel soo gashta maarteen.
Haye. Haye.
Walaalayaalo, isku xishooda, la kala xishoodo. Yaa teeda kale, waxaan rabaa gabdho i dhaheen asxaab 100% dhan oo youtubere ah, ama ha ahaato youtubere ahaana ama dad caan ah, waxaa ayaa la kala xanaaqaya, lama kala xanaaqaan gabaa. Waxay furteen dugaaman, kareemo, balaayo, dhar, waxaasaa lasoo saaree. Maxaa kaa reeba adaa lagu dha kareenkee saliida u fiican, nabraha u fiican.
Saliidda wejiga marsata iyo waxaas
Waxa soo arkay maarkino. Okay, marka dhowr mar waa u sheegay, qof waliba luuqa uu sheegaa, laakiin way diideen. Publica hadda maanta rabaa inaan ii sheego. Horta social media waa lagu jiraa, sina haddaa u isticmaashid oo wanaag ah waa wanaag, waa seef oo labada af Leh, waa seefta labada afay leedahay, labada afna way ku qalay, soo maahan?
laba af leh.
Haddaa wanaag u isticmaashidna wanaageedaa hele, haddaa xumaan u isticmaashidna xumaantadeedaa heleysaa. Okay, baraha bulshadane waxaa maanta afkaada aa ku sheegtid hadduu run yahayne Haa, Cadidi qariibaa garbaha saaran lagu qoraa, hadduu been yahayne garbahaada xisaaran way ku qorayaan ade.
iyo hadduu been yahay.
Gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo maskiin ah, waxa wejigeeda la maray anoo aqoon u lahayn ama aa ugu soo bixin. Sidoo kale jaamacad ma leeyi jirno?
Jaamacadda haa.
Ah, waxaan la marsaaya xataa takhasus.
Qofka wuxuu takhasus maya, Qofka wuxuu takhasus ku leeyahay ama uu soo bartay oo qof kale uu sheegaa marka, laakiin waxaadan aqoonin qof kale u sheegtid oo dhib uu kasoo gaaro, dambiga waa ku jirta adiga.
Dembiya waa ku jirtaa. Ko ma fahansano Soomaalideen, laakiin fahma, dembiyaha waxa loogu dheeraado waa wax yar, laakiin inaga wax weyn aa umaleysiin dembi, waxaa umaleysiin zina la galo, dad la dilo iyo waxaas aa umaleysiin, laakiin dembiga Haa, aa umaleysiin, laakiin dembiyaha Yar iyo weynba waa dembi, waa same.
Xoolo agoon la cuno. Waa fara badan yahay.
Marka gabadhan walaashay Soomaaliyeed oo muslimada ah, waxa wejigeeda hadda nadiif uu yahay, nabar dar alle ugu soo baxa oo Ilaahay ka baabi'in karo. Haddaa dhoo kabaran ooma iyo saabuuna isku walaaqee marso abaay, fasaliinkan ku dhex daree, ku dhex marso.
Waa maqaarkaa kaa biibo, waa toos.
Hadduu ka biibana adaa qash u marsatay aan dhaha, xataa ma dhahayo da abaay aqoon ma ulaheyne wuu iga halaabi, raal noqo. Adaa qash u marsatee, subaxda hadaa marsatay haween marsa aa lagu dhahaa.
Adaa ku taala.
Haa. Kow, aniga aqoon umali, waxaa aqoon ulahay waxaa dugaan ugu furtaaba qalad eh. Business waa furan karaa oo dharkoo kalena qof waliba aysiskis waa keeni kartaa, taas dimbi kuguma ahan. Okay, xijaabo kale waa soo toli kartaa, waa xaysiin kartaa, waa sameyn kartaa, laakiin Soomaalidan heblaayaa furtay u fur, haddaa u furto oo gabdhahana wejiga ka haleeya, dhibkeeday leedahay. Marka waxa dhibka kuu keenayo oo walaalaha Soomaaliyeed ma ahin inaad qori bis ku dishid, gacantaada xataa ku baabi'in kartaa iyo afkaada gacantaada waxa u baabi'inayso xataa waxaa gurigaada ku walaaqda oo wuxuu yahay la kaseenin. Waxaa dhehaysa caag inaa u sameysida, waxaa dhehaysaa waxaa hala marsado. Dadka wejiyahooda ha uu dheelina, aqoon inagoo ulahayn ha haleynina. Ko waanadaas waxay ku socotaa dadka soo saara kareemada aan jirin. Yaa isku laabta, isku xishooda, ilaahigiina ka cabsada. Okay, waxay kusoo darsadeenbo wax sameyska iska dayay in baraha bulshada soo fadhiistaan oo kale masalan oo dhahaaniti caay caaya lagu daraab kareenka doqonye oo gacmaha ka madoobaato, oo gacmaha qolofka lahoo, oo hee ninka hadee taawad gacanteed kasasaayo saan eh hoog iba ee noo saarayeen gacantaada kareenkaas ku jalci ku yiri. Gacanoo Ilaahay jilciyaa jilcsan, gacan kareenka uma jilacdo, kow dhaha.
Natural waxaan ito.
Haa, waxaan Ilaahay jilciyo, waxaa hadduu Ilaahay kakan ka dhigana gacantiis Ilaahay kakan ka dhigay. Qof waliba noloshiisana isaa habi ku eh. Sidoo kareenkaas kugu gadmadana aflagaadada inaa iska dhaaftid way fiican tahay. Marka teeda kale, hadalka inuu hal qof oo taag garaynayna ha umaleynina, Soomaali badan waay. Hadalkaana waxaa usoo qaatay waxay tahay gabdhaha ay dhahaay ma business furatid. Business micnihiisa mataqaanin iniga iska fura maahan, inaa aqoon u leedaha waaye. Business waa furan kartaa, business jalaataa gada kartaa, business waaye, ninacaad hortaa dhigi kartaa.
Business marka lagu dhaho Mataqaanaa waa guri rida laga soo galo kale waay, waxa ka qaadi kartid malaha, waa aad u badan la ballaaran yahay.
Business waaye ma Laakiin business lama dhaho waxaan aqoon u lahayn inaa keensado gado kareenkii Fartuun Habi soo baxnii dhaho, waa qalad, ma fiicno. Dad waliba way ka fikiraan, dadka ma aragteen oo waxa runta soo saaro oo waxooda khatarta ah 100 mar social media ma iska soo daba hadlaan, hal mar ay soo saaraan baraha bulshada markuu kusoo daatan kadib mala xayeysiyo.
Bes waa dhamaatay, haa.
Laakiin qofkan 100-ka maalin xayeysiinaa, maalin waliba ku jiro caashooy caashooy, xaliimooy xaliimooy, ninacaan kaalo uma ku jiro, Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, dadkaan ha haleynina. Waxa dembi lagu galaayane wax weyn maahane, waa waxyaalaha yaryar oo dadka nafsadooda ku haleynaysiin. Dadka marsanaayo oo heblaayaa soo saarta darteed u marsanaayane, waxaanay dhihi lahaa waxaa taqaaniinoo shala suuqa soo gadan jirteen iska marsada, yaani la haleynina wejiga. Anigana aqoon maba u lahiba, runtii Rabbiyaa igu jecel. Waxaa aqoon u lahayn intaa soo saari lahaa, maxaa i galasho yaa dhulka dhab ma dhihiyo isla dembi waxaa igu filan meesha aan kasoo qeyliyo, dembi kale igu dareysin.
Barnaamijkan sidiisa wata kuma socdo qof gooniha kuma socdo, waa macnaha waa wixii iyada lasoo weydiiyey.
Anaa lasoo weydiiye, ma hooya, aniga ma aqaaniya dhahoya, ma aqaani, ceeb maaha, video walba fiirso.
Horta iyada midda koowaad, Fartuun aniga aqaana, aniga ka aqaana kareemka caadiga guriga yaallo anaga marsano Neefiyada ah hataa marsato qofta.
Xataa marso. Ma marsato.
Wejigeeda saliid badan uu leeyahay.
Ani wejiga saliidoo leeyahay.
Ma marsato, Ma marsato.
Dhowr marna u sheegayba, wejiga saliidoo leeyahay, quse iyo malab iyo kafeea marsaa, dhowr marna intaas waa nii sheegay. Waxaasna waxaan ka arkay Carabtoo isticmaalaysa ark, waana natural kafee, kafee lacag waaye. Qusahana waaba quso oo xataa laisku daaweeyey, hadaa cilaaj la dhaho xataa dadkana loogu qubeeyo, la cabsiiyo waayo diini ahaan.
Iyo malab.
Ha, malabkana waaba malabkeena, alxamdulilah, laisku daaweeye waaye. Ma fahmino, wax kale aan ma sheegaba, intaasaa mar weliba sheegaa, intaasay taana kasaa naagta rabta intaasaa marsatay iyo liin dhanaan iyo sokor wejiga urunya.
Waa dhamaatayba, haa.
ayaga Inta kale ma kasaa, ma kasaayina, ceeb maahin. Walaashiin waniga cawaadi isoo weydiinina, luuqa isoo galina.
Maxaa wejiga marsataa? Dhibcaha maxaa Nabraha maxaa ku baabi'isay?
Teeda kale dadka way ka waalaan. Cabdisalaan, dadka way ka waalaan. Marka anaga TikTok leeyahan, aan TikTok ku jirnaahay. Comment waxaa lagu soo qora: "Abaayo, nambarkaada sii, dukaanka intuu ku yaala afaaras waa ka helay." Waa been, walaa inuuna ku imaanayno qofkaas.
Waa been.
Iskaaga soo qoray len. Qofka horta niyad waa u dhisteen, suuqiis meeloo ku yaal waa weydiiseen, ama waxaas inaa rabtiin waa u sheegteen, laakiin maa doonatiin inayna firkin dadka shacabko, shacab oo dhiblooshidaati inaga xataa dembi wax qoya baa ka leeyihiin.
Qofka waa lasoo wacay, imaanka laga soo ridaya, intaasoo order rabaa, ii diyaari, ii dhig meel.
Haddana weli ama aragti lacag oo meesha lagu dhex weydiinaa, meeqaa gataa aa lagu dhahaa.
Dukaanka tag, qiimaha ka heshiiya.
Markaasaa la heshiiyaa Qofka mugtido adoo banaan joogta taa weli aa qiimo weydiis, qiimo weynaa lagu sheegi karaa.
kadib qaado.
Marka qiimaha suuqa jooga adoo joogtid aa la ogaadaa, la bixiyaa walba lacag waa bixinoosaay. Inagana naga dhaaf, inagana waa qaldantiin. Dadka wax soo saara kaligooda ma qaldanee, shacabkuna way qaldayin, samaha.
Halayaloo kaftaan ku darsanaya, Fartuuna markaas li isu raacno dukaanka intay gasho iyadoo aan waxba gadanayn way weydiisaa marka: "Kan meeqaa gadaysaa? Kan meeqaa gadaysaa? Kan meeqaa gadaysaa?"
Alxamdulilah.
Marka iyada camalna ha noqonina, waxaase weydiinina markaa kashka wadataan taga dukaamada.
Micneed qof kaloo jafooyaahe iska fahmooya, ani qofkaaseti raal noqo baayo.
Insha Allah videoga video ku xigada kulmi doona insha Allah, waxaan idinka sii tegeynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.